Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ciwaankeennu waa Awdal State iyo Khaatumo State. Shirkii Maxaas waa jiq, Xawaadle waa la mari la'yahay. Intaad Habargidir gadaal ah ku wadatid Xasanow, annagu nama marayso. Weligay ninka adag Cali Jayte, ninka adag waxaan mar walba dhihi jiray Soomaaliyay xaqiiqda u noolaada, a man of reality, qofka runta u nool weey, waa nin runta wax ku caana maala. Cali Jayte waa hogaamiye dhaba marka runta loo hadlo. Hogaamiyahana waa inuu a man of reality noqdaa, qofka xaqiiqda u nool. Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maryland, hadda aan idinla hadlayno dhaawaca iyo meydadka way cadad dhaafeen. Gudaha magaalada waxaa soo galay ururka Al-Shabaab, saaxiibadii Mahad Salaad ayaa soo galay. Markaasaa ciidamadii deegaanka iyo AMISOMtii dagaal bay ku jiraan hadda, waa lays hor fadhiyaa. Saasay tahayna AMISOM madaafiic aan caadi ahayn bay ku garaacaysaa magaalada. Calanka Al-Shabaabna magaalada waa lagu arkaya iyagoo la wareegaya. Marka magaalada waa la iskula jiraa. Qoryooley waxay u baahan tahay gurmad. Dowladda Maryland haddayna maqlayso, Qoryooley, Qoryooley, Qoryooley maxaa xoogga loo soo saaray? Qabsasho, qabsasho wey. Qoryooley gurmad bay u baahan tahay deg deg ah. Qoryooley dagaal baa ka socda cisbitaaladii sida la sheegay waayo warbaahinta SMC sida naloo soo warramay hadda, oo macnihii naloogu soo warramay, annaga waa naloo soo warramaa. Hadday been noqotona waxaa weeye waxay ku beentoobaysaa dadka noo soo warramay ee reer Qoryooley, laakiin sidai ay noo soo sheegeen waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Awdal State. Walaalayaal, Awdal State dhibaataa ka taagan siyaasi ah. Khaatumo Statena waa lagu soo socdaa sidaan hore u sheegay. Way soo galeen ciidamadii laga soo diray madaxtooyada dalka Jabuuti, hadda way soo galeen Hargeysana, way soo dhaafeen, waxay ku soo socdaan Laascaanood. Sidaan u malaynayo nimanka Laascaanood joogaana ciidamo xooggan bay dhiseen, way isdiyaariyeen. Soomaaliya iyo Soomaali waa la isku tolay, fari kama qodna faanoole, waa laysku maqan yahay, waa dad la isku baashaan ma dhowa. Markaan u fiirsaday maba dhowaba ilaa iyo confederaal la noqdo sida Switzerland, nin walba tuuladiisi uu xukumo, ma dhowa baashaan sida aan u jeedo. Ilaahay baase og, waayo dadaa waxay rabaan inay wax dulmiyaan, dadna waxaa weeye dulmi bay diidan yihiin. Ninka gurigayga ii dhaaf leh, kan ma arkaysa guri dadow raba inuu ku duulo wax ku dilo. Saasay Soomaalidu tahay. Kuwana guri daday wax ku dilaan, kuwana ma arkaysa macnihii guryahooda ayay diidan yihiin in lagu dilo. Soomaaliduba waa intaas, waxa laysku hayana waa intaas, dowladnimada waxay u shaqayn weydana waa intaas. Dad baa qabiilaha waxay rabaan qabiilo kale inay ku dhibaateeyaan magaca dowladnimada Soomaaliya, markaasaa dowladnimadii la nacayba. Haddaba ciidamada laba meelood bay kasoo kala galeen. Ciidamo yar iyo gaadiid fara badan oo dabaabaad ah dekadda Berbera ayaa laga soo dejiyey. Istaraatiijiyadda dagaalkana waan kuu sheegi doonaa. Waxaa laga soo dejiyey halka loo yaqaano Berbera. Baabuurta soo gashay ee dabaabaadka ah ilaa iyo 90 gaari way gaarayaan, 90 baabuur oo dabaabaad ah hal degmo lagu weerarayo Laasacaanood, waad qiyaasi kartaan. Waay taliyaashii madaxtooyada Jabuuti baa la socda, saraakiishii baa horkacaysa. Ciidamada Jabuutina way soo baxeen. Meesha ay soo mareen xataa waa kuu sheegi karaa aniga. Waxay ka soo baxeen xero la yidhahdo Obol, Obol oo ku taalla Cali Sabiix, gobolka Cali Sabiix bay ka soo baxeen. Markay ka soo baxeen waxay soo mareen dixda ama waddada Dhanaan, waxay tubaaliyeen dhanka buuraha badda ku go-an, buuraha gaagaaban ayay soo jafeen. Wax frontiyeer ah iskuma soo taabanin. Habeen bay seexdeen dhexda waddadan Cali Sabiix iyo Dhanaan, waayo waddadan Cali Sabiix ku xidha Saylac waxaa weeye waa waddada badda qaada. Dhulkan markii hore gumaystaa kala gooye ma ahane, dhulka hal mid buu ahaa, dadkuna waa hal dad. Marka saa awgeed waxay dhac ka soo siiyeen halka loo yaqaano Dhanaan. Markay soo mareen dhanka ileen Cali Sabiix galbeed ay ku taallaa, barigay usoo kaceen juquraafiga.
Barigay afka soo saareen, wax frontiera iskuma taabanin oo xuduudaan ka wadaa iskuma taabanin oo askari ay joogto, geesdiir kama soo gelin. Waxay dhac ka soo siiyeen dhanka iyagoo soo tubaalinaya badda, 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 buuraha badda ka agdhow say u soo socdeen. Caasho Caddaan bay ka soo galeen habeenkii labaad. Habeen bay dhexda soo sexdeen. Caasho Caddo waa taqaanaan, Gaarisa sokodeeda. Caasho Cadday dhac ka soo siiyeen. Markay Caasha ma soo marin xuduud, ogow yaa, way soo tubaaliyeen dhulkan, macnihii badda ku go-an ayay soo mareen xeebta. Caasha Caddo markay soo gaareen, laba dhegedka dhanka koonfureed bay afka u qaadeen. Laba dhegedka markay soo mareen kadib, Lughaya ayay gaadheen. Lughaya qofkii joogana Hargeysa sheega dee. Lughaya qofkii jooga Hargeysa maxay u jirtaa? Hargeysa way ka soo gudbeen. Laasacano iyo inta udhexaysa Hargeysa ay udhexeeyaan, meeshay kasii joogaan idinka raadsada. Warka waa uu ku dhacay. Ciidamadaasi dabaabaadkaasi dekadda laga soo dejiyey way isgaareen. Istiraatiijiyadda marka maxay tahay? Dagaalka Laasacaanood ceel baa loo socdaa, ma arkayse Daarood waa waxaasoo dhan waa isla qirsannahay, laakiin dagaalka Laasacaanood waa mid ka yar. Ani hadda kahor waxaan ku dhahay 8 bilood gudahooda dagaalaa ka dhacaaya ay u badan tahay Somaliland, Hargeysa iyo meelahaas dhibaa ka dhici doona. Waxaan ku dhahay waxaa weeye istiraatiijiyaddan kuu sheegaa, casharkana wuu adag yahay, carruur uma sheekaynaya. Dagaalkan Laasacano ya waa dagaalkii yaraa. Dagaalka ka weyn ee ay ku heshiiyeen Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa kan Samaroonta gobolka Awdal waaye. Qoro Awdal, meel ku qoro. Dagaalku waa Awdal, dagaalka weyn waa gobolka Awdal. Garxajis isaga wuu badan yahay, awoodda laga ilaalina shaqadan inuu macnihii dhuunta qabto, cadaalad cadaalad waxaasuu sheega lama ogolo waayo. Waatan hadda Garxajis la yidhi jabhadda buurta ka soo dhaadhacdo, iyagana waxay dhaheen jabhaddeenna hadda ka hor inta sidaas aan nagu samayseen aana layseen. Saaxiib, saddex jabhadoodaa furan: jabhadda Habar Awal, jabhadda Habar Jeclo iyo jabhadda Garxajis. Idinka kuwiina waad haysataan, jabhadihiinni way idin dhisan yihiin, waad biilataan, shaati dowladeedaa u geliseen. Annagana macnihii dhigaana leedihiin, hadda ka horna intaan buuraha ka soo dejinayaana layseen. Ma shaqaynayso, nin walba dhulkiisa aaday leeyihin. Garxajis waxay leeyihiin Waddani waxaa loo samaystay gumaynta macnihii ma macnihii Garxajis keliya. Garxajis ina igaaraha ka dhashay waa dad laandheerayaal ah, waa dad soo talin jiray. Maxaa talada looga ilaaliyey? Maxaa looga dhigay cashuur dhiibayaal? Iyagu saasay taagayiin. Garxajis waa garatay. Haddaba qolyaha la yidhaahdo Isaaqa oo Habar Awal ay u horeyso iyo Ciise heshiisay galeen sagaashameeyadii, 91-dii heshiis dhacay baa jira. Adinka hadda waxaad aragtaan Irir Samaale, Irir Samaale kaarkaanaad aragtaan, kaarkan haddaa la qaatay, laakiin kaar kale oo waxaa jira hore ay u qaateen, Binu Axmed la yidhaahdo, Isaaq Binu Axmed iyo Ciise Binu Axmed. Soo ma ogidiin? Waad iga ogtihiin. Markii magacaasi ay la baxeen nimanka Samaroonta la leeyahay iyo Canfarta, iyaguna waxay la baxeen Canfar Cali iyo Samaroon Cali ayay la baxeen, Samaroon Cali iyo Canfar Cali. Dagaaladii marka haddii Jabuuti lagu qabto nin Samaroon ah, Canfartu ay qabato way daynayeen. Nin Canfara haddii lagu qabto Awdal iyo dhulkaanna, Samaroonta way daynaysa. Qodobka waa fahamta soomaan. Sidoo kale Ciisaha Isaaquna Binu Axmed bay ahaayeen. Marka dadka aan waxba aanay ogeyn maantay ururka Irir Soomaaliya loo sheegaayo, war ururo fara badanaa kaarka la xoqday. Waa markaan ku dhahay macnihi Irir Soomaali hadduu daacad yahay, ma Canfarta ay dilayso Ciisaha u gargaarto, Jabanti iyo ma arkaysa macnihii Garbe Ciise may u gargaarto? Waa tan aan kuu sheegay. Haddaba waxaan waa kaar la isticmaalo.
Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego Schwerpunkt u dhaa Jarmalka, meesha la isku haayo dagaalka Laasacaanood. Dagaalkii yaraa waay, baby waay. Dagaalka weyn aan kuu sheega meesha loo socdo. Ceelgaal tii Hiiraan maanaya, Ceelgaal oo ku taalla gobolka Awdal, waxaa ku yaalla ceel ay ku heshiiyeen Ciisaha iyo Isaaqa, Muuse Bixi binu Axmed, ceelkaasoo ay iska leeyihiin Samaroon ama Gadabuursi, qofba si u yaqaano. Ceelkaasi shidaalka ah shirkaddii Maraykanka Chevron waa taqaanaan ayaa sahmisay, qarxinta bisaa u dhiman. Waa ceel shidaal ah oo shidaal badan uu ku jiro. Ceelal dahaba ayaa ku yaalla gobolkaasi Awdal. Milixda, ceelasha ugu milixda badan Soomaaliya ama aan dhaho Geeska Afrika, meeshay ku yaallaan Tuqusho waa taqaanaan. Marka saa awgeed ceelkaasi qarxinta u dhiman iyo ceelal dahaba oo Muuse Ismaaciil Geele nafsadiisa laba uu ku leeyahay dahab waaya, ceelal dahaba oo haddaa aragtid dahabka quruxdiisii laga soo saaro meeshaas, isagoo macnihii qurux badan oo aad moodid in la shubay oo la habeeyey, ceelashaasi ayaa ku yaalla oo 40 milyan, 50 milyan laga helo bil ama 2 bil gudahooda. Barwaaqaa taalla meeshaas. Ceelashaasi ayaa la rabaa in lala wareego. Sidee loola wareegayaa? Way ku heshiiyeen Gaarisa wixii ka bilowda, Gaarisa wixii ka bilowda in la gooyo. Qorshuhu waa sidaas. Markaan ku leeyahay war Laasacaanood dagaalka ka socda wuxuu buffer zone uu u yahay Jabuuti madaxtooyadeeda. Isaaqa nafsadiisa caana looma shubaayo, laakiin dan baa lagu wataa. Berbere xataa in la xiraa la rabaa hadday u noqoto. Bal Imaaraadaa jooga oo Geele maxkamad intay la fuuleen Imaaraadka ay u ka yara baqay. Saasaan kuu sheegay aniga. Waaye ceelkaan marka ninkii goyn lahay hadduu joogaa. Sow ma taqaanid Gaarisa? Gaarisa wixii xagga ka jira waa Boorama, soo maan? Okay, ceelkaasi ninkii goyn lahaa madaxtooyada Jabuuti ka socda oo taliyaha ciidamada Jabuuti madaxtooyada Jabuuti ah wuxuu hadda joogaa guri 8 kilomitir ah uu ka dhistay Gaarisa meesha la leeyahy oo gobolka Awdal ah, ceelka shidaalka meeshuu ku yaalla meel u dhow. Gaariso waxay saldhig u tahay, haddaan ku fahamsiiyo, saldhigga ciidanka lugta ee badda Somaliland meesha ay degan yihiin, xerada militariga, xerada koobaad waay. Xerada labaadna waxay ku taallaa Boorama, waad ogtihiin. Marka xerada koobaad saldhigga ciidanka badda Somaliland oo nin Gadabuursi ah ama Samaroona uu taliyo ka yahay, xerada dhismaha ka soo horjeeda 8-da kilomitir ah Maxamed Jaamac baa jooga oo Ismaaciil Cumar Geelle ay ilmo adeer yihiin, Ciise u dhashay, oo madaxtooyada Jabuuti taliya ka ah ayaa meesha guri 8 kilomitir ah. Qiyaas, guri 8 kilomitir ah see loo dhisi karaa? Gurigaasi 8-da kilomitir ah hubkii iyo dabaabaadkii iyo qalabkii lagu goyn lahaa awood military gobolka Awdal ceelashaasi lagula go'i lahaa, inta ceelasha dahabka iyo shidaal ku yaal ma arkayse, meeshaasaa lagu xareeyey.